Shantii kursi ee ugu dambeysay ayaa doorashadooda waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Goobta doorashada ee ka dhaceysay ayaa waxaa korjoogto ka ahaa xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Ceelwaaq. Shantani kursi ayaa markii doorashadooda lasoo gebagabeeyey waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan. Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceelwaaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.